Wafdi oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka amniga maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Buuhoodle, halkaas oo lagu soo dhaweeyey, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Sadaam Cabdulaahi.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland, ahna siihayaha xilkaasi, Cabdicasiis Maxamed Aadan Guul, oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha qorsheynta ee maamulka Puntland Axmed Ibraahim Cawaale, taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland, ayaa waxaa saaka si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana lagaga hortegay wafdigani qiyaastii meel 5 kilomitir dhanka Koonfur bari ka xigta magaalada Buuhoodle. Waxa ayna halkaasi salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ee ku sugan magaalada Buuhoodle, iyadoona loo soo gelbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, laguna soo wareejiyey winka waaweyn ee dhex mara magaalada iyo weliba xaafadaha. Waxaana ugu dambeyntii loo gelbiyey hoyga loogu talagalay inay ka degaan wafdigani magaalada Buuhoodle. Waxa ayna halkaasi kula hadleen saxaafadda, iyagoona uga warbixiyey ujeedada socdaalkoodani. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland Maxamed Xasan Faarax, oo isagu kugu soo dhaweeyey wafdiga magaalada Buuhoodle. Intaasi kadibna halkaasi si wada jira waxaa uga hadlay wasiiru dowlaha qorsheynta ee maamulka Puntland Axmed Ibraahim Cawaale iyo weliba wasiir ku-xigeenka amniga, ahna siihayaha xilka wasaaraddaasi, Cabdicasiis Maxamed Aadan Guul. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Axmed Ibraahim Cawaale, Cabdicasiis Ibraahim Maxamed Aadan Guul, wasiirka ku-xigeenka amniga, wasiiradaas ayaa noogu soo booqday gobolka oo ah wafdi ballaadhan iyagoo ah. Waanu soo dhaweynaynaa.
Wasiiru dowlaha qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka amniga, kuwaasoo booqasho gaaban kusoo gaaray gobolka Cayn, si xishmad iyo xarakaadle baan uu soo dhaweynana, aan loo kala hadhin, gobolka Cayn uusan kala hadhin dhammaan.
Qorsheynta una dhashay magaalada Buuhoodle. Waxaa sharafii ah oo aan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dadka reer Buuhoodle sida sharafta leh noo soo dhaweeyey, maanta oo dhanna qoraxda taagnaa. Marka aada iyo aad baan ugu mahadsannahay sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen iyo sida kartida leh ee aada qoraxda u taagnadeen maanta oo dhan. Taasi waxayna tusaysaa wanaag weyn aada u haysaan dowladda Puntland. Salaan aan ka sido madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, kulligiinba waxaa waaye reer Buuhoodle iyo Cayn gobolka la yidhaahdo, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida geesinimada leh ee aada had iyo jeer cadowga iskaga xelisaan ee aada ugu taagantihiin danaha Cayn iyo danaha Puntlandba. Ujeedada socdaalkayga waxa weeye sidii aan dadka u dhiirigelin lahayn. Waa markii igu horeysay ama markii igu horeysay dowladda Puntland aan wasiirka ka noqday aan halkaan imaado. Taasna micnaheedu ma aha inaan had iyo jeer waa la socday. Waxa weeye in maanta aan u sheegno inaan dalkayga nimid, wax badanna waa wadnaa, horumarin baan sameynay, ceelal baan qodnay.
Socdaalka iyagu Soomaalida waxay tahay nin ragiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxqabadka iyo waxyaalahan isnana aan u soo bandhigno, u qabanno, kana qayb qaadano difaaca naftooda si u difaaci jireen. Haddii aad la socotaan xaaladaha ka socda gobolka Cayn, Sool iyo Sanaag, waa xaalado xasaasiya. Taasaan u inaanu dadkan la qaadano waxa ay qabaan, dignitygooda iyo sharaftooda difaacno. Waxay doonayaan waa xornimo, waxay doonayaan waa sharaf, waxay doonayaan waa midnimo Soomaaliyeed. Annaguna taas ayaanu kala qayb qaadanaynaa, diyaarna u nahay, kuna hogaaminaynaa, mas-uuliya noogu nahay, waana mid shaqo. Waxaan rajaynayaa dhammaan bulshada gobolka Cayn si guud iyo si gaaraba waanu u wada kulmaynaa haddii Allayno. Waxaanu ka tashanaynaa waxa aanu qabsanayno iyo sidaanu u qabanayno. Nin ragiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Buuhoodle xagalo waxa la xagala gel, wax gunti la geliya ka weyn. Dadka aad u arkaysa ilaa saaka qoraxda taagnaa ee u heelan dadkooda iyo mas-uuliyiintooda iyo soomaalinimadooda, ma dad la iibin karaa? Siyaasadda dowladdeedu ama ha u dhasho ama yaa u dhalana, waa dad Soomaaliyeed dadka. Annaguna waxaanu xambaarsannahay waa siyaasadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu xambaarsannahay waa waxay aaminsan yihiin dadkan. Dadkana waxay aaminsan yihiin baanu marwalba ka turjumaynaa. Ma garat? Waa ka hortegaynaa, waa ka hortegaynaa, waana ka celinaynaa, kamana qaban karaan.
Wasadaam Cabdullaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.